Baaqaan u dirayo dowladda Itoobiya iyo ciidamadeeda ku sugan gobolka Gedo. Aan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba kala wadaago, ciidamada Itoobiya iyo dalkoodubana ay ogaadaan dagaalkii Buulaxaawo markuu ka dhacay, odayaasha degmada Doolow oo wakiilka dhammaan degmooyinka kale waxgaradkooda waxay u tageen guddoomiyaha degmada Doolow, Maxamed Xuseen Cabdi Lafey. Waxay u sheegeen dadka dhaawaca ah in loo qaado cisbitaal caasimadda Muqdisho, garoonkana uu furo. Maamulka degmada Doolow wuxuu odayaashii u sheegay oo bulshadii u tagtay garoonka Doolow inuu u xiran yahay dowladda Itoobiya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Aan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo, xaaladdu hadda meesha ay ku sugan tahay, dagaalkaas ujoodadiisa iyo gobadiisa u dambaysa waxa ay tahay, iyo baaqaan u dirayo dowladaha dariska ah, si gaara dowladda Itoobiya. Walaalayaal, degmada Beled Xaawo 22-kii Julaay dagaal baa ka dhacay, ay ku dhinteen in ka badan 10 qof, ay ku burbureen dhaqaalo badan. Nimankii dagaalka soo qaaday oo dowladda Kenya ee gumaysiga madow ah dal iyo dad hor haysatay, haddana dhuldoon ah madiidinka u ahaa, 22-kii bisha waxay jireen degmada Beled Xaawo isgaarsiinteedii oo dhan, ayadoo shacabka Soomaaliyeed uu og yahay lacagtii Soomaaliya inay baaba'day oo dadku lacagaha ay ku nool yihiin ay tahay lacagaha danabaysan oo EVC-ga iyo e dahabka ah. 1 malyan oo qof in ka badan baa caawa degmada Beled Xaawiya hareeraheeda oo barakacoo guryahoodii ka barakacay, lacagihiina ay taleefanada ugu jiraan baa baahi ugu dhimanayso. 23-kii bisha odayaasha dhaqanka iyo waxyaqaanka iyo culamaa udiinka waxay la kulmeen nimankii madiidinka Kenya ahaa iyo dowladda federaalka nimankii ka socday oo ayaguna barti ay joogeen degan. Waxaa la weydiistay xabajoojin si guud. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, waa aqbalay. Katabaanadii Kenyaanka odayaashu markay la kulmeen laba qodob bay kala hadleen. Qodobka koowaad waxay yidhaahdeen dadkii baahi buu u dhimanayaa, beesadiina taleefanaday ugu jirtaa ee shirkadda noo sii daaya. Qodobka labaad, waxa aad aaminsan tihiin adinkaa aaminsana, waxa dhimanaya waa wiilashayadii, waxa burburayana waa dhaqaalaha yagii, waxa barakacayana waa shacabkii. Xabad joojin inaad ku dhawaaqdaan baan idinka codsanaynaa. Nimankaa labadii qodob waxay kaga jawaabeen. Qodobka koowaad, shirkadda amar Axmed Maxamed Islaan baa lagu xiray. Ujoodkiiyo sababtuna waxaa weeyo Cabdirashiid Janan baa ciidamada lacag siinayo, naga kala furfurayo. Sidaa aawadeed baa Axmed Madoobe amray in la damiyo isgaarsiinta. Meeshaas siyaasad ahaan qodob kalea ku dhex jiro. Axmed Madoobe waa adeegaha labada xaramayn. Isgaarsiinta waxaa loo damiyey baabi'inta shacabka asal ayadaa u ah, laakiin in argagixisada iyo qaraxyo la geliyo degmada Beled Xaawo, dadkeeda la baabi'iyo, waa xogo dhab ah oo aan helayno oo Axmed waa adeegaha labada xaramayn in qaraxyo dhulalka fogfog oo buuralayda ah iyo tan iyo Jubbada Dhexe laga soo diyaarinayo iyo ciidamo oo halkaa uu doonayo inuu gasho argagixisada, kadibna dowladda Kenya guumaystaha ah ay soo farageliso ay tidhaaha ammaanka iyagaan u baqnaa. Qodobka labaad, xabad joojin. Waxaa la yidhahdaa annagu ma samayn karno, amar baan dagaalka ku galnay, amarkana Axmed Madoobaa iska leh. Wixii xabad joojina waxaa ka wada hadli karo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Abuurtiinna faa'iido ma leh, magan Ilaahay. Wax go'aan ah oo xaalad nabadeed aan ku gaari karno iyo wax go'aan ah oo dadka reer Gedo nolosha aan ugu sii dayn karniyo shirkadaha malihin. Sidaa waxaa yidhi Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhumaal iyo Maxamuud Siid Aadan. Waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba inaan la wadaago shacabkii degmada Beled Xaawo inuu baahi u dhimanayo, inuu u baahan yahay gurmad iyo gargaar noololeed, inay hooyooyinku ku umurayaan geedaha hoostooda oo guryahoodiina ay ka barakaceen, lacagta ay wax ku gadan lahaayeenna shirkadihii laga damiyey. Meeshaas dadka dhibaato ay u dheer tahay dagaalankii lagu dul dagaalamay. Qodobka labaad, dagaalkan asalkiisu waa dagaalkii 15-ka sano Kenya iyo shacabka Jubbooyinka dhex marayey, reer Gadana ay hormuudka u ahaayeen. Waa dagaalkii degmada Beled Xaawo iyo Raaskaambooni derbiyada looga dhisayey oo dalkayaga la doonayay in lagu boobo bad iyo biriba. Daliishuna waa si kooban. 24-ka Julaay maantay guddoomiye ku-xigeenkii hore oo baarlamanka Maxamed Cumar Dalxa waxaa lagu xiray caasimadda guumaystaha madow ee Nairobi. Halkaasuu ku xiran yahay, waxaana loo haystaa 2009 ilaa 2021 inuu u ololeeyey, dhowr jeerna baarlamanka uu ka guddoomiyey Kenya in laga dhiciyo ciidda Soomaaliyeed oo u geysiya calanka baluugga ah. Qodobka labaad, katabaanada degmada Beled Xaawo hadda dadka nolosha ka jaray 9 bilood waxay degan yihiin xero milatariga ku taallo degmada Mandheera ee gobolka NFD ay gumaystaan Kenyaanku. 4 saacoo subaxnimay BB1 iyo xuduudda soo istaagaan, 1da duhurnimona waa gudbaan. Waa nimanka sidaas oo hadda Axmed afkay ku dhanaansanayaane in dadka reer Gada shirkadaha laga damiyo waxaa iskale guumaystaha madoobo Kenya. Waxayna Soomaaliya ogtahay degmada Beled Xaawo iyo deegaanka Calibuley inta u dhaxayso 26 rugood oo shirkadda Hormuud ay lahayd oo shacabka Soomaaliyeed uu ku noolaa in la burburiyey. Qodobkayga u dambeeyo, baaqaan u dirayo dowladda Itoobiya iyo ciidamadeeda ku sugan gobolka Gedo. Aan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba kala wadaago, ciidamada Itoobiya iyo dalkoodubana ay ogaadaan dagaalkii Buulaxaawo markuu ka dhacay, odayaasha degmada Doolow oo wakiilkaa dhammaan degmooyinka kale waxgaradkooda waxay u tageen guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi Lafey. Waxay u sheegeen dadka dhaawaca ah in loo qaado cisbitaal caasimadda Muqdisho, garoonkana uu furo. Maamulka degmada Doolow wuxuu odayaashii u sheegay oo bulshadii u tagtay garoonka Doolow inuu u xiran yahay dowladda Itoobiya. Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrintaas waxay dhashay qalbi fogaan iyo nacayb la colaadsado dowladda Itoobiya oon darisnahay iyo ciidamadooda oo naga caawiya la dagaalanka argagixisada muddo ka badan 30 sano, laga soo bilaabo 1993 iyo xilligaan aan iskaashi ka lahayn la dagaalanka argagixisada iyo irhaabka iyo nabaddiidka. Waxaan baaq u dirayaa dowladda Itoobiya. Waxaan leeyahay shacabka reer Gedo, ciidamadiinu lix rugood bay ka degan yihiin xuduudda idinkaga beegan. Shacabka Gadana argagixiso kama gudbi karto. 2022 Julaay gobollada Bakool, Hiiraan, Galguduud qaybo ka mida iyo Mudug argagixisada markay ka gudubtay, Gada uma soo muhan karin weligeedna waa saas. Waayahan waxaa laydinka soo tabinayey ciidamadii adinku aad tababarteen oo argagixisada la dagaalamayey Inaad garoonkoodii iyo raashiinkoodii iyo tirakoobkoodii saraakiil wadda aad u diideen garoommada. Hadday ku darmatay odayaashii dhaqankii iyo waxyaqaankii dhaawacii shacabkii dhaawacmay iyo askartii dhaawacantay in laydinka soo tabiyey inaad garoonka adinka u diideen, waxaa muuqato dowladda Kenya ciidamadii ay soo tababartay ayadoo qabiil qabiil oga hiilinayso oo Axmed Madoobe hogaamiye kooxeeda doonaysa inay dadka reegada ku qasabto. Ciidamadeedii waxay ku laysay magaalada Kismaayo 16-kii rugood oo gobolka Gadaay Kenya ka deganayd inay burburaan, ciidamadeedu baaba'aan, la sahlo inay argagixisadu meel daleela ka heshoon xogta la siin, la sahlo ciidamadii ay la socday inaynan dufaacin. Saasaa sababtay. Waxaan idin leeyahay, waxaa guddoomiyaha degmada Doolow odayaasha reer Gada uu u sheegay, hadday run tahay waxaad sugtaan wax darisnimada halleeyo, ciidamadiina argagixisada la dagaalamayoon iskaashanaynana masiibo ku ah arrintaa. Hadday saraakiil hadda ka horna waxaa jirtay saraakiil Etoobiyaana, nin ka mid ah hogaamiyeyaasha gobolkan u dhashay oo soo maray xildhibaan, wasiir gaashaandhig, sarkaal sare oo ciidan Barre Hiiraale, in la yidhi degmada Doolow ka bax, oo saraakiil Etoobiyaan ay sidaa yidhaaheen. Waxaan idin leeyahay, dadka reer Gada samirkii baa ka dhammaaday. Waxaan hor taagannahay shacab doonayo ciidamadan iskaashanayno inuu ku bannaan baxo. Waxaa soconaya barabagaando argagixisada iyo iimaanlaawayaasha iyo nabadiidku ay fadwoonayaan in ciidamada Etoobiya la dhagax tuuro Buurdhuubo, Baardheere, Yurkud, Luuq, Doolow, Garbahaarey, ciidamada in lagu bannaan baxo. Arrintaa ayadaa waa ka digayaa cod dheer. Waxaan ku leeyahay dowladda Etoobiya daris baan nahay, inaan daris noqonno Ilaahay baa qadaray, annagu ma aanan dooran, laakiin darisnimada saraakiil hallaynayso inay jiraan baad moodaa, ama dad raboodyo khalada dhiibayo oo maamullo iyo waxa weeye siyaasiyiin iyo saraakiil oo dan leh inay dhex socota yihiin, la isku dhibaataynayo dariskanaga iyo ciidamada amniga nala sugayaad moodaa. Arrintaa waa ka digayaa.